Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kula soo dhawaada waraysi aanu la yeelanayno Garaad Cabdisalaan Xasan oo ka mid a garaadyada Soomaaliyeed ee kasoo jeeda goboladaas SSC kasoo jeeda, oo aanu wax ka weydiin doono haddii Ilaahay yidhaahdo xaaladdu meesha ay marayso, xalku waxa uu yahay, iyo maantoo kale markii dhiigga Soomaaliyeed uu qubanayo sidii xal iyo maslaxo loogu raadin lahaa ee aan dab loogu sii shidi lahayn. Garaad, waa kusoo dhaweynaya.
Cabdixaafid, waa ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa. Salaan ka bacdi, meeshaas aad sad og tihiin, gobolka Sool gaar ahaan dhulkaas dhibaato fara badan ayaa ka jirta. Tacad fara badan baa ka dhacay, dad badan baa la laayay oo waxba galabsan. Tacaddi fara badan baa ka dhacay. Waxaana ku baaqnay nimankaas meesha soo weeraray oo dadka dagaalka iyo dhibka ku haya. Horena waan u sheegnay, haddeerna waanu ku celinaynaa: dadka uga baxa magaaladooda, xabaddaa ka joojiya. Intaasaanu leenahay.
Waayahay, dabcan ciidamo weeye dadka dagaalka dilalka geystay, laakiin ma aha soo ma aha weerar laba beelood u dhexeeyo la isku soo qaaday sida dadku hadalka u dhigayaan, Garaad?
Maha laba beelood, ma aha laba beelood, ma aha. Nimankan Somaliland sheeganaya oo le Soomaaliya waa ka go'nay ayaa waxa ku dhacay wax Soomaalida buufis u taqaan oo ah haddaad gobollada aad xoog ku haysataan oo aad haysataan, ictiraaf baad ku helaysaan. Marka iyadana waxa weeye u suurageli mayso oo idina u suurageli mayso inay gobollada gacanta ku dhigaan oo hayaan, u suurageli mayso. Waxa weeye waxaas dhibkaa geysanayaana waa iyaga, wax beela'aana ma aha. Waa dadkaa la xasuuqaya ee aad aragtay oo ku xasuuqaya maarata caawimada adduunka ka helaan ayay dadkaa ku laynayaan, dadkaa ku laynayaan, ugu dowladaynayaan, gaadiid ku gadanayaan, ku laynayaan. Adduunka waxaanu u sheeganaa iyo hay-adaha caawiya, weliba dowladda Ingiriiska si gaara u caawisa, waxay siiyaan oo iyagu u siiyaan inay ku horumariyaan waddankooda ayay ku laayaan dadka. Marka sidaa ha ogsoonaadeen.
Waayahay, dadka ilaa iyo haatan dhimashadooda la xaqiijiyey maxaad kala socotaa?
Haddada aad ila hadlaysid dhimashaa taalla fara badan oo hadda in kolley nin baa la xaqiijiyey, laakiin lama hubo intay ka fara badan yihiin. Inay ka fara badan yihiin baa dhici karta. Way xabado fara badan baa dhacaya magaaladii baa laleeyahay. Wax ka gees ka gees xabad baa ka dhacaysa, meydna wuu dhex yaallaa saacaddaas ka horna dhowr tobaneeyahay haddayn ka badnayn. Dadkii badnaa ee hore loo leyn jiray iyagu iska daaya oo maaragtay 10-ka sannadood lasoo dilayo, iyagu 100-ka kor dhaafay laga hadli maayo. Kacdoonkani intuu dhacay oo haddeer dhibkani uu dhacay oo ninkii aad maqasheena dhibkani uu ka dhacay ee la dilay intii ka dambaysay waa dhowr iyo toban weeyaan.
Waayahay, waxaa jirta aanu la soconaa in Madaxweyne Muuse Biixi shalay uu hadlay uuna yidhi dhexdeennaanu arrintan ka dhammaysanaynaa, soo gebagabaynaynaa. Ma ku muuqataa hadalkiisa? Maxaa kaaga baxay marka hore?
Muuse Biixi waa ninka dadka laynaya, nin dadka laynayana inuu xal raadiyo uma jeedo, xalna u iman maayo. Dadkaan dilayaa, waa xasuuqayaa, waa laynayaa, xalna anaa keenaya. Waxa weeye wax soconaya maaha. Adigooba caqli baad leedahay inay soconayn waad ujeedaa. Nin nabadoona xal raadiyo, Muuse kale xal ma raadiyo. Muuse xabad buu jecel yahay, xabadda uu riday baanu ku soconaysaa, wuxuu ka faa'iidona leeyahay.
Waayahay, waxaanu la soconnaa oo kale haddaysan arrintu aysan ahayn laba qoys oo isku soo duulay saad u sheegtayba, dadka qaar waxay leeyihiin arrintaanu waxay tahay shacabka reer Khaatumo qaar ka mida iyo siyaasiyiinta iyo cuqaasha ayaa diidan gooni istaagga. Qaarna waxay leeyihiin maya, arrinta gooni istaag maahane, cadaalad darrada ka dhacday gobolka Sool, dadkii la laayay ee faraha badnaa ayay shacabku ka gadoodaan. Adiga aragtidaadu waa maxay?
Waxa weeye wax dadkan waa dad aan kala go' Soomaaliyeed rabin, taariikhna u lahayn. Waa dadkii ugu horreeyey ee midnimada Soomaaliya iyo inay Soomaaliya Ingiriis ka xorowdo ku dhammaaday oo ku dhintay. Waa dadkii daraawiishtahaa oo ku caanbaxay Soomaaliya ilaalinteeda iyo inay cid walba ay ugu babacdhigto calankaas siduu u jiri lahaa. Wax go'is ogolna ma jiraan. Qof shaqaala ah oo la yidhi adigu shaqaalaa tahay ee soo shaqeeyo, meelaha ka soo shaqeeyo oo meelaha ka hadla waa laga heli karaa, dad badan waa laga heli karaa, qof iyo laba. Laakiin dadkan dad taariikh kule weeye ilaalinta Soomaaliya, kuna cidlaystay oo ummaddii Soomaaliyeed aad moodin inay wax kale ku mashquulsan yihiinoo aynan u jeedin dhibaatada u gaadhaysa midnimada ummadda Soomaaliya, ilaalinta calanka dhibaatada u gaadhaysa in ummadda Soomaaliya inaynan u jeedin baa meesha ka muuqata.
Waayahay, waxaad leedihiin ciidamada Somaliland ha ka baxaan meesha la yidhaahdo Laascaano, magaalada ha ka baxaan. Ma waxaad leedahay ha oga baxaan si ku meel gaar ah mise guud ahaanba ha ka baxaan baad leedahay? Sidee wax u aragta?
Kumeelgaar wax la yihahda ma jiraan meesha, ma laha. Waxa weeye Soomaaliya hadday burburtay qabaa'il baa leeyahay, reerahooda ha ku noqdeen, dhulkooda ha ku noqdeen. Burco ugu sokaysa iyo inta degaankoodi waa la yaqaanaa, si degaanku lala kala leeyahay waa la yaqaanaa. Dhulkooday aadayaan, mana kusoo noqonayaan. Kumeelgaar wax la yihahdaana ma jiraan, waa inay iskaga tagaan dhulkoodii aadaan.
Dadka qaar waxay leeyihiin mushkilada Laascaano waxaa qayb ka ah dad reer Laascaano ah oo labada dhinacba lug ku leh, saddexda dhinac baan dhaho, hadday ahaan lahayd deegaankii Laascaano iyo qoyskan aad ka dhalateen, hadday ahaan lahayd maamul goboleedka Puntland iyo kan Somaliland, hadday ahaan lahaydba, dhinac walba lug bay ku leeyihiin. Meesha tus wuxuu ka go'ayna waa halkaas oo Khaatumada aad ku sheegteen. Maxaad arrintaa ka aaminsanta?
Arrintaasi dee waxa weeye horaan kuugu sheegay, dadku waa dad fara badan, ummad fara badan. Waa laga yaabaa qof shaqaale ah oo meel aaday inuu yidhahdo magacaan kula wadaagaa, nin u shaqaynaya Hargeysa iyo meelaha shaqa u doontay oo markaa isagu shaqo ka helay, in la yidhaahdo adiguba sow magacaa ma sheeganaysid oo ma tihid, anagana lama joogtid oo beesha kama tihid. Dabeedna inuu saxaafad ka hadlo oo adduunka u sheego, yidhaahdo anoo saas iyo saasa baanu saannahay oo dhinacaa raacsannahay. Qof iyo labo iyo saddex waa la helayaa. Marka waxaas wax la xisaabin karo oo dad lagu xisaabin karo maaha.
Waayahay, haddii Somaliland ay diiddo inay ka baxdo, ay tiraahdo dhulkeena qayb ka mida weeye, gumaystihii dhulku xariiq, dhulku markuu kala qaybinayey qaybtan ay annaga naga tirsan tahay gobolka Sool, sidaa awgeed ka bixi mayno, maxaa xal u aragta?
Anigu hadda waxaasan samaynaya koran maayo, laakiin waxa weeye dad bay u taallaa, dadkay u taallaa, dadka cadaadiska iyo dilka lagu hayo ee kacdoonka ku jira ayay u taallaa taladoodu, talaa taalla weeye. Marka waxaasan samaynaya koran maayo.
Laakiin Cabdisalaan, adugu waxaad tahay garaad, afhayeenka garaadyada oo dhanna waa tahay. Haddii duubabkii dadkii ugu weynaa ay leeyihiin anagu waxaan samaynayna garan mayno, sidee bulshada maxaa laga filan karaa?
Ma saa u dhigaysid ma aha. Waxaan ku yidhi kuma sheegaya waxaanu samaynano, waxaanu samaynano garan maayo kuma oran. Waxaan ku yidhi kuu sheegi maayo waxa anagu aanu samaynana, waxaan docsana haddeer meedyada kuu sheegi ma oran maayo. Waxaas iyo waxaasaanu samaynaynaa baan ku yidhi, garan maayo kuma dhihin.
Waa gartay.
Hadalka u dhig.
Waa gartay, waa hagaag, waa ku mahadsan tahay. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ayaa isaga laftigiisu daraad hadlay, dulqaadkii waa naga dhammaaday ayuu yidhi. Arrintaa iyada maxaa kaaga baxay laftigeeda?
Wuu hadlay, wuxuu ku daraanu eegaynaa. Waxaanu ku eegaysa Cabdullahi Dalaay wuu hadlay, hadalka wixii raacaanu eegaynaa insha Allah.
Ma ku waafaqsan tahay hadalkiisa dagaalka ah?
Siduu u hadlay iyo waxa ficilka un baan anagu ku xisaabtamaynaa. Dadku ninka siyaasiga waa hadli karaa, laakiin ficilka uu qaado iyo sida wuxuu tagaan baa lagu qiimaynaya.
Ficilku waxaa inoo dambeeya, laakiin hadalkiisa siduu u dhigay oo ah dulqaadkii waa naga dhammaaday, inaan dadkeenna difaacano ayaan diyaar u nahay, ma ku waafaqsan tahay adigu?
Waa ku waafaqsanahay hadduu difaacayo dalka, uu difaacayo dalkiisa, dalka uu difaacayo oo dalku waxa weeye madaxweynuhu u yahay, wuu u dhaartay, kitaabku u maray. Marka beeshu madaxweynaha ahaa oo ku dhaartay inuu xuquuqda difaacayo o ilaalinayo, shaqadiisii buu gudanayaa, inuu ka dhabeeyana waa laga rabaa.
Waayahay, waxaa kaloo jira nu ognahay dad fara badan oo waxgarada oo hadlay ilaa iyo haatan, iyo kuwo public u hadlay iyo kuwo weli aan public u hadlinba, waxay leeyihiin waxa ugu daran oo maanta gobolka Sool lagu caawin karaa waa hub iyo rasaas iyo colaad waarta, hadday ka imaanayso dhinaca Somaliland iyo hadday dhinaca Puntland ka imaanayso iyo hadday idinka dhexdiinaba ka imaanayso. Maxaa loo la'yahay cuqaal waxgarato oo waxeerisa oo ka daqnata dhiigga Soomaaliyeed oo daadanaya, nimankaan hubka wato ciidamada soo hogaaminayana mid walba meeshoodii lagu celiyo?
Wallaahi nin walba meeshiisa in lagu celiyo waxaanu doonana, nin walba meeshu ka yimi dadkan lagu celiyo oo dadkan soo duulay meelahoodii lagu celiyo. Dadkuna waxay u baahan yihiinna waa la yaqaanaa. Nabad bay u baahan yihiin, xasilooni bay u baahan yihiin, inay isku tashadaan bay u baahan yihiin, danahooda inay ka shaqeeyaan bay u baahan yihiin. Marka cid kasta oo aan wanaagooda ka talinayna ma rabaan, ciddii wanaagooda ka talinaysana waa rabaan.
Waa hagaag. Waxaa kaloo jiraan jeclahay gabagabadii aan ku sugannahay, Cabdisalaam, waan kuu mahad celinaya garaad 100%. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, wasiirka warfaafinta maamul goboleedka Puntland ayaa maanta hadlay, waxa uuna yidhi Odayaasha Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka soo jeeda oo go'aan cusub soo saaray oo ah in Khaatumo maamul cusub loo sameeyo oo masiirkooda ayagu ay u tashtaan, wuu ku gacan sayray. Wuxuu yidhi go'aan kama gaari karaan koox odayaal ah. Ma maamul goboleedka Puntland baa idinku ka amar qaadataan mise odayaashiinu ayagaa go'aankooda iyo masiirkooda iskale?
Ma dhegaysan hadalka, anigu ma aan dhegaysan hadalkaas, ma aan dhegaysan. Waxa weeye odayaasha dhaqanka ee Dhulbahante guddi difaac bay sameeyeen oo waddankooda wax ka qabta ayay dhowaan magacaabeen oo sameeyeen. Guddigaasi waa guddi doonaya inay wax ka qabtaan dhibaatooyinkan iyo waxa jira iyo dadkan wax ka jiraan, oo si gaara dhaqanka u magacaabay oo shaqaynaya. Ninka wasiirka aad sheegaysayna warkiisa ma aanan, anigu ma aanan dhegaysana, ma aan maqal, dib baan ka raadin doonaa insha Allah.
Waa hagaaga. Ugu dambayntii, waa maxay go'aanka ugu dambeeya ee reer gobolka reer Sool ay qaadanayaan ee ku saabsan arrintan sidii masiir looga gaari lahaa? Go'aankiina ugu dambeeya ee biyo kama dhibcaanka waa maxay?
Go'aanka waa kaa hadda walaal kuu sheegay. Waxa weeye dadkan inay sida dadka kale u noolaadaan bay rabaan, sida gobollada kale u noolaadaan. Waa dad taariikh leh, waa dadkii Daraawiishta ahaa. Waxay rabaan inay noolaadaan oo si gaara u noolaadaan oo sida ummadaha kale u noolaadaan oo carruurtooda wax barato oo jaamacadooda wax bartaan oo dadkooda iyo dhulkooda ay maaragtay iyagu xor u noqdaan oo xabadda laga daayo oo dhibaatada laga daayo oo faraha laga qaado. Intaasay bay doonayaan, wayna gaarayaan insha Allah.
Garaad Cabdisalaan Xasan, waa kuu mahad celinayaa 100% khadka teleefonkana igala qayb qaadatay waraysigan kooban. Waxaana jecelnahay in colaadda iyo dhiiggaa Soomaalida daadanaya dhowaan uu soo afmeermo, xal waarana laga gaaro haddii Ilaah yidhahdo. Waad mahadsantahay walaal.
Hay, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, intaa ayuu nooga dhan yahay waraysigii.